Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii qaaliga, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, anagoo nabadana soo nabad celiyey. Adinkana ma ii nabad qabtiin? Ma caafimaad qabtiin? Bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya, anigana sidoo kaleeto. Asxaabteyda, maanta waxaan ku dhahay waxaan idiin wadaa routine. Routinekan waxaan duubay adiga 6 maalmood ka hor aan umaleynayaa. Mashquul dartiis wallaahi codka xataa waa saari waayey. Mar horaan duubay, laakiin codkii iyo idadgareyskii aan ka mashquulay. Maalmahan waxaan ku dhahay mashquulkayga waa aada u badnaay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Aad aad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, inta oo commentiga iisoo qortay oo dhahday xaggee ka baxday, iyo inta qalbiga iga tabtay oo meel iga soo raadisa la-eed. Asxaabteeda, aad aad umahadsantihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Waan idin mahad celinayaa. Hadda jikadan soo galay subaxnimo waaye, subaxnimo saasana ma ahan, waa hadda 3 saac waaye. Marka maanta waxaan ku dhahay xalay mashquul wallaahi, jikada xataa alaabtiisaas idoo tal weligay jikadaas alaab kama seexanin. Jikada alaabtiidoo tuuran tahay oo waxaan ku dhahay ay buuxdo aan ka seexanay. Marka haddaan soo kacay, canjeeradii marka aan dubnay oo canjeeradii aan dubay, waxaan soo sameeyey. Marka alaabtii waxaan rabaa meesha ku jirto inaan ka bixiyo. Horta aan soo quraacana, markaan soo quraacdo kadib aan alaab dhaqow usoo jeesanaa. Marka laba saxan aan dhaqanaa oo maaragtay ku quraacdo, aniga iyo walaalkay aan ku quraacano. Laba saxan markaan dhaqo oon dhaqo oon quraacdiisa u geeyo, anina quraacana insha Allah biidnillah. Marka saxaabay, soo dhawaada. Sida ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhaku sii. Subscribe-ka dhadaadana hore igu saar, subscribe iyo saar. 5000 wax yaraan nooga dhiman. 5000 waxaan rabaa inaan usbuucan dhexdiisa aan buuxiyo insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinka madaxiina maahan, aniga maarata meeshan wax aan ka hayo malahan. Adinka intaa isoo gaarsiiseen, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Meel kastoo joogtiinan maaragta waxaan idinkaga rajeynaya Ilahay idinku xifdiyo, idinku ammaansado. Marka subscribe iyo saar dad hore igu saarin oo markii ugu horreyso aragta aad tahay. Haddaa hore igu saartana, like-ta iyo share-ta dhag ku sii, commenti dhiirigelina iisoo qor. Aad aad mahadsantihiin. Maalmahan ma caajisin, laakiin waa mashquulay, shaqooyin badan iyo maaragtay arrimo badan aa igu soo furmay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Adduunkan nin jooga mashquul ma ka dhammaanayo. Marka asxaabteyda, waa kaasaa. Waxaan ku dhahay hadda waxaan qaadaya quraacdii. Markaan quraacda soo dhammeey kadib aan jikada usoo laabanaya. Jikadii aniga markaasaan sheekeysanaynaa. Hadda waxaan raadinaya meelaha ka firfirna tarmuuska shaaha. Waa tarmuuska shaahana horaa u qaado, maskax la-aanta jirto. Waa kana haddan soo laabtay. Marka haddana waxaan rabaa inaan maaragta waxuu ahay aan alaabta dhaqo oo ama meeshaas ku shubtay. Alaabtii aan kala bixinaa, wixii bakeeriyaal iyo qaandooyin aan u horumarina, saasaan jecelahay. Qaandooyinka, bakeeriyaasha, saxamanka, kabacdi aan ku xijiyo baaqulayaasha waaweyn, saxamanka waaweynka ah, kabacdi sufriyaasha iyo aan u dabamariyo. Dad waxaa jiro sufriyaa ka bilaabayo oo kabacdi alaabta kala dhaqaayo ama isku dhex dhaqaayo. Ani waxaan jecelahay step step inaan u dhaqo qayb kastaba qaybta. Waxaa saasaan qurux badan. Bakeeriyaasha shaahay leeyihiin, qaandooyinka ma wasaq badno. Saxamanka yararkaa sidoo kale, saxamanka waaweyn ku xiji. Yacni sida loo kala yaryahay u kala qabtaan, u kala dhaqaan jecelahay. Marka waa kaasa. Hadee haddaan shaqadii bilaabaya, asxaabteeda, la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Adinkana dhiirigeliya. 5000 wadadeedii haynaa, noo buuxiyo, waxyara noo dhiman. Kunkan waxaan ku dhahay aaduu noogu dhegay. Waxaan ku dhahay sidii hore kunka hore, kunanka hore aad ii saar jirteen oo kale ma ahan. Ii share gareey, asxaab kale cusub ku share gareey. Haddaa share gareysid, asxaab cusubaa nagu soo biirayso. Maantana codka xoogaa iga xiran yahay, hargab miyaa ma aqaan, wax saas ah, dhuunta dhinaca iga xiran. Marka ma aqaan qabowgan meeshan ka jiro, hargabka miyaa ma aqaan. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay bakeeriyaasha iyo wixii aan meesha kusoo shubtay oo maamarinaya kulligood. Marka saxaabteyda, aad aad umahadsantihiin. Adduunkan waxaa waaye dad joogto wax kastaad ku arkaysaa. Waxaan ku dhahay horta aniga YouTube-ka kii hore uu iga halaabay, ku kalena haddaan furta. Kan hadda aan ka hadlaayo kii labaadan furta waaye. Kii labaadna ilaa hadda cilad yara iiga jirta. Ciladna ma ahan, laakiin aqoon darriya ay hayso. Wax ii dhaamo oo maanta isaacideeyhayana ma ogi. Waxaa jirto maaragtay bangigii iyo YouTube-ka sidii laysugu xiri lahay ayaa iga maqan. Inta badan shuruudihii waa buuxiyey, wax kasta waa buuxshay, waa geliyey, laakiin ilaa hadda lacag kalama bixin, lacagna ma aanan baxsanin. Markastana YouTube-ka wuxuu iisoo diraa message, wuxuu leeyahay shuruudaha soo buuxiy, YouTube-ka update garay. Meesha Nairobi aa la dhahaa. Nairobina waxaa isugu imaadeen xasidiin. Ninkii yaqaana xataa waa aqaana ku dhihi ma Kenya oo dhan waaba yaan dhihinba Nairobi keliya, walaa Kenya oo dhan waaye. Kaa kuwa markaan joogo shuruudahaas wax ii buuxiyaan waaye, xayeysiinta iigu xiro.
Kheyr Allah siiyo wiilan aan maaragta aan habartiis ahay ayaa ii buuxiyey oo maaragtay ii xoogaa isugu kay xiray intaas, laakiin intii kaleeto uu fahmi waayey. Intii kaleetana hadda ilaa hadda wax ii sameeyo waa la ahay, in meel aan u doonto iyo meel aan u raadiyo waa la ahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddaad taqaanin qof youtuber ah oo YouTube taqaano, sida maaragtay YouTube-ka iyo lasugu xiro maaragtay waxuu ahay bangiga taqaano, ila soo socodsiiyo. Intaas baa sabrayay, waxaan islahay kulle maalinaad heli doontaa, maalinaad heli doontaa. Intaana igu soo gaartay, waxaan u maleynayaa 5 bil mise 6 bil waaye. Waxaan ku dhahay intaas wax oo maaragtay ii sameeyo waa la ahay. Cilad kale igama haysato, laakiin update gareeskaasa iga maqan oo maaragtay bangiga la isku xiraayo. Waxay taqaana haddaad ogtihiin saxaabay, halaygu maaragtay saacideeyo, halaygu xiriirsho. Ani qof aan ka garanayo malahan, qof aan ka garanayo Nairobi hadda oo youtuber ah ma jirto. Dadkaana waa iska xawaanto, iska dhib badan yihiin. Qofta hadday wax yar mansab yar hadday gaarto ama madax wax yar oo maarata meel yar ay jaga yar ay kaa sarreyso, maba kula hadlayso. Dadkeena Soomaalida saasay u badan yihiin. Waxaan ku dhahay cid kula hadlaysa, cid ku xiriiraysa malahan. Maskiinka oo tuugsanaya adiga isku mid ay ka tihiin agtooda. Adoo wax yar, xataa adoo lacagtaada haysto oo raba inaad shaaftan shaaheeda siisid, qofku wax kuu qabanaysa malahan. Marka dhib malahan, adduunyada saas le waaye. Waxaan ku dhahay waa laga baxayaa. Marka saxaabtii intaas aan ka codsanayaa. Marka waa kaasa, hadda alaabta waa soo dhameeyey. Intii oo maarata alaabtan aan markaan dhaqaayo, dabka biyo baastaan saartay. Baa inaan duubaa maleynaya baastada, laakiin baastada ma aanan duubin. Marka waa kaasa, hadda dabka suugada ii soo saartay. Mashquulkaas zaaid igu ahay, marka waaba iloobaba inaan duubayo u maleeyahay, mana duubin. Marka waa kaasa saxaabteyda, hadda waxaan ku dhahay hilibka iyo isku soo darsan yahay, waa soo shiiday. Marka la socod wanaagsan hee. Waa kaasa saxaabay, adinkan maaragtay dad idinku ahay, adinkan maaragtay intaan isoo gaarsiiseen, ii share gareeya saxaabtiin, usii share gareeya insha Allah biidnillah. Khayr badan aa idiin rajeynaya insha Allah biidnillah. Waa kaasa, hadda baradhadii aan ku daray. Baradhada markaan ku daro, baradhada waa ku daboola. Ani baradhada ma jecel in lagu jajabiyo. Maanta dhuunta dhan iga xiranba. Baradhada inaan ku jajabiyo ma jecli, iyo karootada waxaan jecel ayagoo xoogaa maaragtay koote ah inaan ka damiyo. Marka waa kaasa, suugadii hadda waa isku dardaray wixii dhan. Waxaan ku dhahay guriga jikadii iyo wixii dhan ay ii yaalaan. Waxaan rabaa inaan hal mar nadiifiyo qadada markaan kariyo, iska nadiifiyo. Ilmaha imaanayaan, marka qadada subaxnimaan karinayaa. Waxaan rabaa 7 saac ba ilmaha inay qadeeyaan ee dugsigooda ku laabtaan. Marka waa kaasa, waxaan ku dhahay dugsiyaa la geeyey ilmihii, iskuulna haddii la furaa la geynaa insha Allah biidnillah. Marka waa kaasa, hadda suugada iyo wixii diyaar waaye. Marka waa kaasa, hadda waa soo dhameeyay oo ujeediin. Markaan suugadii kariyey, baastadii kariyey, wixii dhan meeshan iska nadiifiyey, jikadii nalaan ka dhigay, saasaan ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, hadda waxaan ku dhahay wixii oo dhan jikadan hadaaya iyo hadda say tahay kawar, hadaaya say isu taxtiilay iyo hadda say noqota. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddas kale xoogaasna siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qof caafimaad qabta, waxaan ku dhahay oo xoog leh, wax kasta way qabsan kartaa. Ilaahayaa mahaddaas iskale, alxamdulilah. Ilaahay maarata xoogaasna siiye, caafimaadna siiye, Ilaah wadaa mahaddaas iskale. Jikadii saasaan kasoo dhigay, waa soo nadiifiyey. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, dadka xataa wixii qada raba waa sii qadeeyeen. Hadda isku shangelaa, waa qubaysanaa, waa dukanaa, kabacdi aan maarata waxuu ahay isku soo laabanayna. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo casiriye, laakiin waxaan ku dhahay waa iga habsaantay, dad marti kale ii imaatay. Marka ma aanan sameyn casiriye, waa iska dhaafay. Marka buskud yaroo maarata aan hore noogu yiilay, buskudkayga iyo shaahaygaan soo qaata martida markaan sii kabacdi. Waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahay buskudkayga iyo shaahan meesha lasoo fariistay. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Adinkana aad iyo aad mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment adina ku sii. Haddaadan hore igu saarin, haddaadan hore igu saarin, hadda ii saar, ina share gareeya.